Bismi illaahi amaa bacd. Iga gadooma salaan qaali ah, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid. Maanta waxaan kuu sidaa xadiis uu nebiga sala allahu calayhi wasalam mid walba anaga naga mid ah uu u bishaaraynayo wax ay raadinayaan. Soo ma rabta, walaalkaygayow iyo walaashayda qaaliyada ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu kuu waasiciyo, cumrigana uu kuu dheereeyo? Soo ma rabtid? Aniga ayaa ugu horeeya oo u baahan. Haddaba xadiiskan dhegayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii raba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigiisa uu u waasiciyo, cumrigana u dheereeyo, ha xiriiriyo qaraabadiisa. Allahu akbar! Xiriiri qaraabadaada, wax walba ay u baahan yihiin ka warhaay, caawitaan hadday u baahan yihiin caawi mar walba, xitaa carruurtaada bar. Mar walba noqo mid xiriirinaya qaraabadiisa, xitaa hadday oo dhibaata ay u geystaan oo waxyaabo foolxun ay u geystaan, mid ku sabra oo cafiya oo wanaajiya noqo, si aad u heshid labadan ajar oo aad iyo aadka u weyn, oo ah in Ilaah subxaana wa tacaala risqigaaga uu ku waasiciyo, cumrigana uu ku dheereeyo. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Maxaad sugaysaa? U bishaareey walaalkaaga iyo walaashaada, si ayadana Ilaah subxaana wa tacaala cumriga uu u dheereeyo, risqigana uu u waasiciyo. Hana iloobin inaad like garaysid, share-na aad dhahdid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا.